Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ben Vigar. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ben Finger uu wehelinayo Master Strong Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland oo dalka u yimid safar shaqo. Safiirka ayay tahay shaqadani tii ugu dambeysay uu qabto. Kulankan oo daaranaa xog waran guud ayaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland la filaya inay ka qabsoomaan ee golayaasha deegaanada iyo wakiilada oo lagu wado inay dalka ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad 2021, kadib markii ay cayimeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka la raaceen xisbiyada qaranku, loona gudbiyey Golaha Guurtida Somaliland oo ayagu go-aanka ugu dambeeya iskale. Waxaa kaloo lagu lafaguray kulankaas deeqaha dalka Ingiriisku siiyo Somaliland uu ku taageero dhinaca mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ku sugan yahay mandiqada Geeska Afrika. Waxaanu madaxweynaha Somaliland safiirka uga mahad celiyey muddada ay soo wada shaqeeyeen, maadaama ay tahay lugtii ugu dambeysay ee shaqadiisa uu dhowaan xilka uu wareejin doono. Madaxweynaha ku qaabilay xafiiskiisa ugana mahad celiyey dowladda Ingiriiska inay iswaafajisay tiirarka qorshayaasha horumarineed iyo deeqaha dalka Ingiriiska uu siiyo Somaliland. Dhinaciisa safiirka ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey sida milgaha iyo sharafta leh uu xilkaasi u hayay. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexinaa afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.